Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha hadaynu helnee muwaadin.
Halkan maanta waxaynuu nimi dhagaxdhigga dhaambiyoodka loo samaynayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil. Runtii waa horumar loo baahnaa oo deegaanku u baahnaa. Waxaan filayaa dhaamkani maaha dhaamkii koowaad ee laga hirgeliya degmada Sabowanaag. Muddo 2 sannadood aan ka badnayn, waxaan filayaa in afar dhaamoo hore laga hirgeliyo degmada.
Mudane wasiir, waxaanu idinka mahadnaqaynaa wax badanoo degmooyinkan la qabateen. Ta kale, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurbajoogga. Qurbajooggu kaalintooda way soo qaateen. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dawladdu horena way uga qayb qaadatay, kuwan dambena way ka qayb qaadanaysaa, insha Allah. Kana waa laga wada qayb qaadan doonaa, kuwo kale oo horena waa laga wada qayb qaatay. Waxaan leeyahay qurbajooggana aad baan idinku mahadnaqaynaa, qurbajoogga kale deegaan idinku mahadnaqaynaa, qurbajoogga kale deegaamada kalena inay ku daydaan.
Wasiirka horumarinta.
Mahadnaqayaa ama aan ku hambalyaynayaa qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaankan ka soo jeeda ee ku tashaday inay ummaddooda waraabiyaan. Haddaan xukuumadda nahay, teeda sare iyo ta hooseba doorkayga waa ka qaadanayna haddii la idhaahdo. Iminkana waa ka wadnaa sidaa barasaabku sheegay. Intaa agagaarkeenna waxaa ka socda mashaariic fara badan. Waxa aad ogsoon tihiin bari iyo galbeedba maanta agaasimahaygii guud iyo tiimuu wata waxay ku maqan yihiin, waxay ka soo baxayaan Lowyacaddo. 3 cisho ka hor bay halkan inaga dhaafeen. Bariguntii bay ka soo baxeen, Sool iyo Sanaag bay soo mareen iyo Togdheer. Waxay soo eegayeen oo ay soo asasgaraynayeen ama ay soo qiimaynayeen dalka biyuhu siday yihiin, muxuu ahaa, baahiyaha loo qabaa sida ay kala yihiin, wixii qabsoomay sida u shaqeeyaan. Waayo wax qabsoomay oo muxuu ahaa la manaafacadsan waayo waa mushkiladeeda. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, waa la qodi doonaa biyihiisa, waa la cabbi doonaa biidnillaahi kariim, laakiin inaad ku faraadegtaan oo ka shaqaysaan.
Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha hadaynu helnee muwaadin.
Oo aanu maanta u nimi dhagaxdhigga dhaamka laga qodayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil, oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda iyo qodaalka dhaamkaas qurbajoogta degmada iyo qaybtii xukuumadda oo diyaar la ah maanta halkan inoo joogta dhammaantood.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, dad islaamay naga dhigay, nimcadan iyo roobabkan iyo barwaaqadayna siiyey iyo amnigayna siiyey, Ilahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta, qurbajooggii ka soo qayb qaatay arrintan soo abaabulayna waa u mahadnaqaynaa. Waa idinku soo dhoweynaa labada iyadii degmo waa iyo degmooyinka kale ee ka sanba.